Tijaabiya ducadan, qof tijaabiyey ma khasaarin. Waxaana macquula markii ugu horreysay ducadan mucjisada ee baahi badan aan u qabno inaad maqlaysid. Waxaa rasuulka Ilaahay ducadaani baray nin indhala. Markuu yidhi rasuulka Ilaahay oo Alla ii bari, wuxuu ku yidhi laba ragcadood tuko intaad soo weysaysatid, kadibna ducadan Ilaahay ku bari, Ilaahay aragtidaadii iyo indhahaadii waa kuu soo celinaya. Sidii baana dhacday, indhihii baa fay uu yidhi. Xaajo kastoo adag oo midaa la mida iyo mid ka daran iyo mid ka fududna waa loo cuskadaa. 33 jeer ku celceli ducadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariin cusub, faa-iido cusub oo hadda idinkugu horeyso oo aan idinkugu sido insha Allahu tacaala. Maxaa ka qurux badan ama ka weyn inaad Ilaahay baridid, xagga Ilaahay u jeesatid, Ilaahay xaggiisa aad ka dalabtid shafeeco, rasuulka Ilaahay Muxamed calayhi salaatu wasalaam xaggiisa inuu Ilaahay kaaga shafeeco aad ka dalbatid. Waxaa ka mid ah ducooyinka qiimaha badan ee quruxda badan, laga yaaba badankiina inayna maqalba, xaajooyinkana si deg dega lagu gudo, ducada tan ee aan idiin sido. Ducadani waxaa la yidhaahdaa ducadii ninkii indhaha la'aa ee Rabbi ku baryay, indhihiisana Ilaahay u soo celiyey aragtidooda xilliga uu rasuulku noolaa sala Allahu calayhi wasalam. Yacni ninkani waa nin saxaabiya. Sidaa darteed ayaa dareentay ducadani qiimaha ay leedahay iyo siday u soo jiido waxa fog oo ay usoo dhoweyso, culaysyada Ilaahay uu kaaga dulqaadayo, xaajooyinkaada Rabbi uu kuugu godayo, muraadyadaada kala duwan aad ku gaaraysid. Ducadani waxay anfacaysaa baab walba. Haddii Ilaahay kaa shaafi, haddaad rabti inuu Ilaahay kaa dulqaado xanuunada ku saaran, walow culaysba ha ahaadeene, haddii aad doonaysid guur, haddii aad doonaysid deynta in Ilaahay kaa saaro, kaa bixiyo, strayska iyo murugada Alla kaa saaro, irsaaqad haddaad doonaysid, wanaag kale haddaad doonaysid, farxad joogta haddaad doonaysid, baab kastay ducadani anfacaysaa. Qaabka kan u dheh 33 jeer. Ducadani waxaad akhrisanaysaa waqti allaala waqtigaa rabtid, maalin allaala maalinkaa rabtid, laakiin waqtiga habeenkii saqda dhexe ee dadku hurdaan, 8 saac ama labada habeennimo wixii ka dambeeya, yacni 9 saac habeennimo, saqda dhexe, xilliga salaatuleylka baad niyeysanaysaa, laba ragcaad tukanaysaa, qibladaad u jeesanaysaa, kadib baad ducadan Ilaahay ku baryaysaa in Ilaahay xaajadaada, muraadkaada, dantaada uu kuu fududeeyo, ku gaarsiiyo, culayska ku saaranna uu kaa dulqaado. Qaabka kan u sameeya insha Allahu tacaala. Awalan, magaca kan ee Rabbi uu leeyahay ayaad leedahay intaada ducada akhrin, oo ah yaa Mujiib, yaa Mujiib, yaa Mujiib. Magacan horey baanu usoo qaadanay ducooyin isagoo la socda. Magaca cajiiba weeye. Marka yaa Mujiib hal mar oo keliya Qur-aanka lagu sheegay, yacni ka magac ahaan, laakiin ka lafdi ahaan oo yacni kelmadihiisa kala duwana Qur-aanka in badan lagu sheegay, laakiin magac sidaana Mujiib hal mar baa lagu sheegay. Waidaa saalaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci. Ilaahay wuxuu yidhi addoommahayga hadday kaa weydiiyaan waa u dhowahay. Rabbigaa waa kuu dhow yahay, kumana dayacay, ee bari, wax kasta isagaa kuu sahlaye. Yaa Mujiib, yaa Mujiib, yaa Mujiib, 141 jeer dheh. Yaa Mujiib, yaa Mujiib, yaa Mujiib, 141 jeer markaad ka tuurtid baad salliga rasuulka Ilaahay dhahaysaa, oo ah allaahumma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allaahumma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Intaasaad leedahay 66 jeer baa qaabkaas rasuulka Ilaahay ugu sallinaysa magacaa uu ka horreeyey. Kadib baa ducada u imaanaysa. Waa duco muslimiinta u caddaynaysa fadliga iyo barakada ay leedahay. Nin indhala baa Nebi Maxamed u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ii bari inuu i caafimaadiyo, yacni uu indhahayga ii soo celiyo. Rasuulka Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: haddii aad doonaysid Allaan kuu baryayaa, haddii aad doonaysidna waad sabraysaa, sidaasaana kuu khayr badan. Yacni indhala-aantaasaa ku sabraysaa, ajar badan baad helaysaa, lianna indhuhu waa nimcooyinka Ilaahayna siiyo kuwa ugu waaweyn. Xabiibataan baa lagu magacaabaa. Qofka Alla ka qaadana Ilaahay guryo iyo deeq badan buu jannada u dhigaa, xadiis kale siday tilmaameen.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen waddada toosan haynagu wada sugay, haynagu hanuuniya. Adduunkana Ilaahay iftiin kuwa ku noolaada hanaga yeelo, aakhirana sidoo kale. Indhahan iyo aragtidan iyo midda qalbiba Ilaahay ha noo nooleeyo. Ninkii waa ku soo celiyey oo wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahay oo cid oo hogaamiso, yacni i kaxayso meelahan u baahanahay oo salaadu iyo masaajidku ka mid yahay ma jiro, maadaama indhala ahay. Marka in Ilaahay indhahayga ii soo celiyo waxba Alla kuma ahee, Ilaahay ii bari. Qof indho beelay waayo, mucjiso inay tahay sooma dareemaysaan? Marka Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: tanaan ku baryaay, aduu ku ducayso sala Allahu calayhi wasalam. Soo weysayso, weysada hagaaji, laba ragco tuko, kadibna ducadan dheh. Waatan ducadii marka: Allaahumma innii as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyika Muxamed nabiyi araxma, innii tawajahtu bika ilaa Rabbii fii xaajatii haadihi lituqdii lii, allaahumma fashafichu fiya. Xadiisku waa xadiis saxiixa sida tan iyo riwaayadan tilmaamay. Saxaabiga la yidhaahdo Cuthmaan ibn Xaniif baana wariyey. Tirmidi, Imaamu Tirmidi waa wariyey, Ibnu Maajah waa wariyey, rag kalena waa wariyeen, kutubtada ku qoran yihiin. Waana xadiis Xasan oo saxiix ah. Allaahuma innii as'aluka, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, wa atawajahu ilayka, waxaan kuu soo marayaa, nabiyika binabiyika, nebigaada ayaan kugu tawasulayaa, Muxamed ah, nabiy araxma, nebiga naxariista. Innii tawajahtu bika ilaa Rabbii, nebiga Ilaahayow, Rabbigay adigaan kuu soo maray. Yacni atawajuh waxa waaye, macnaheedu waa maxay? Nebi Maxamed karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo wejigiisa, qiimihiisa iyo Ilaahay wanaaggu ku leeyahay agtiisa ayaad ku tawasulaysaa. Maxaa rabtaa? Inaad xaajadayda ii gudid. Fii xaajatii haadihi, xaajadaydan, lituqdiya liisaad iigu gudid xaajadaydan. Niyadda ka magacaabanaysaa marka: guur, caafimaad, irsaaqad, lacag, shaqo, wax allaala waxaa rabtay, caruur. Allaahumma fashafichu fiya, Ilaahu iigu shafeec Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Tijaabiya ducadan, qof tijaabiyey ma khasaarin. Waxaana macquula markii ugu horreysay ducadan mucjisada ee baahi badan aan u qabno inaad maqlaysid. Waxaa Rasuulka Ilaahay ducadaani baray nin indhala. Markuu yidhi: Rasuulka Ilaahay oo Alla ii bari, wuxuu ku yidhi: laba ragcadood tuko, intaad soo weysaysatid, kadibna ducadan Ilaahay ku bari, Ilaahay aragtidaadii iyo indhahaadii waa kuu soo celinayaa. Sidii baana dhacday, indhihii baa fay u yidhi. Xaajo kastoo adag oo middaa la mida iyo mid ka daran iyo mid ka fududna waa loo cuskadaa. 33 jeer ku celiceli ducadan, adoo marka hore ku furfuranaya magacaas Alle ee subxaanahu watacaala, yaa Mujiib, 114, kadibna salligii Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam 66 jeer. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma inii as'aluka وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة، يا محمد إني توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضي لي، اللهم فشفعه في. يا محمد، رسولك إلهي وي محمد haddana uu ku maqlaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sababta waxaa weye qof kastoo ku salliya malag baa qaabilsan oo qaadaya, Rasuulka Ilaahay gaarsiinaya sala Allahu calayhi wasalam. Marka darajada iyo karaamada Alla uu ku leeyahay Rasuulka Ilaahay ee karaama aysan ka weyneyn baad Ilaahay ugu tawasulaysaa, Ilaahay dantaada ku siiyo subxaanahu watacaala. Allow noo aqbal shafeecada nabigeena Muxameda calayhi salaatu wasalaam, ducadeennana naga ajiib, quluubteennana ugu raaxee. Aad iyo aad baa umahadsantihi, Allah idan xafido. Horay u socda, baaraka Allahu fiikum. Ha ka iloobina walaalaha kale ee maaragtay ducadaani u baahan inaad la wadaagtaan, like-tana ha ka iloobinina. Baaraka Allahu fiikum.